Wasiirka diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo xubno ka mida wasaaraddaasi ayaa maanta Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey saddex arday oo uga qayb galay Jamhuuriyadda Somaliland tartanka Qur-aanka Kariimka dalka Jabuuti ee uu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Saddexdan arday ayaa tartanka guulo waaweyn ka soo hooyey. Ugu horeyna Wasiir Khaliil ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ardaydani ugu soo guulaysteen.
Hadda waxaa halkan ag fadhiya dhinaca midiga xiga wiilkan yar, Bashiir Yare, oo iyaguna kusoo guulaystay kaalinta koowaad ee 10-ka jis ee Qur-aan Kariimka ah. Intaasoo dowladood oo ilaa 90 dowladood gaadhaya san war ku hayo ayuu number one-ka u galay. Waxaa dhinaca ka sii xiga Cabdulaahi oo isaguna ahaa ardaygii ku tartamayey 20-ka jus. Xagga waxaa ka shisheeya Cabdiwaasic oo isna ku tartamayey 30-ka jis. Cabdiwaasic iyo Cabdulaahi waxay soo galeen kaalmaha ugu horeeya ee shanaad, labaduba kaalinta shanaad bay soo galeen. Hase ahaatee Bashiir Yare oo dhinaca midiga xiga wuxuu ku soo guulaystay kaalinta koobaad. Xalayna waxay marti u ahaayeen madaxweynaha qaranka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa qasriga madaxtooyada Jabuuti ku casuumay, halkaana abaalmarintoodii ku soo siiyey. Maantana annagu halkan waxaanu diyaar uguna, haddana wasaaradda diinta ee awqaafta aan hogaaminayo, inaanu ku soo dhoweyno oon cagaaya ku nimaadno airportkeeda xilliga kul ay ahayd. Soo dhowaada, Ilaahayda barkeeyo. Waa sharafteen Somaliland, waalidkiin waa sharafteen, macallimiintiina waa sharafteen.
Agaasimaha masaajidada iyo madaarista ee wasaaradda diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, ayaa ka waramay doorka ay ka wasaaradahaan ka qayb qaateen tartankan ardaydani kusoo guulaysteen.
Oo doorka ay wasaaraddu ka qaadanaysahay diyaargaraynta imtixaan baanu ka qaadnay, 200 oo arday ka soo qayb galeen. Saddexdii aan ka soo baxay ayaannu Jabuuti u diray. Hawshaas oo uu ku mahadsan yahay wasiirka iyo agaasimuhu, xil weynu iska saareen, kuna guulaysanay inaannu gudbinno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay bushaara, bushaara, bushaara dhammaan dadka reer Somaliland. Waa guul u soo hoyatay nambarrada ay inoo soo qaadeen saddexdii inan ee ina matelayey, number 1 iyo labada kaloo number 5-ka soo galay.